Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowr ah oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Somaliland maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka jiray walaac xoogan oo laga qabo in kooxaha argagixisada ah ay weerar ku soo qaadaan magaalada Hargeysa, iyadoo asbuucyo ka hor uu halkaasi ka baxay sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Aadan Sunni, kuna biiray kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Shalay oo Arbaco ahayd waxaa weerar lagu qaaday steeshinka ama jeelka weyn, waa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhexdiisana laga maqlaayay risaas aad u xoogan oo ka dhacaysa halkaasi oo dad badanna dhaawac loogu geystay. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray weerarkii halkaasi ay kooxaha dableyda u geysteen. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dab weyn oo ka kacay magaalada Hargeysa, iyadoo aan ogeyn asbuuc ka hor inuu gubtay suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maxaa ka dambeeya dabkan mar waliba qabsanaya magaalada Hargeysa iyo dhacdooyinkan asbuucyadii ugu dambeysay sida istabajooga ugu dhacayay magaalada Hargeysa oo la ildarayd maalmihii lasoo dhaafay walaaca ku aadan dhinaca dhaqaale la'aanta, iyadoo dhammaanba gebi ahaanba hantidii ay haysteen reer Hargeysa ay dhulka gashay kadib markii la gubay suuqii weynaa ee Waaheen? Maxaa ka dambeeya? Maxayse tahay aragtida ku aadan ama dhacdooyinkan iska soo dabalaalaabanahaya ee magaalada Hargeysa? Waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa oo inoo faahfaahin doona Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa. Wacane, soo dhawow.
Aad baa mahadsantay, Sindag.
Wacano, waan ogeyn magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeysay walaac xoogan baa ka jiray oo la sheegay in lagu uwaarsanahayo madaxda iyo dadka lafdhabarta u ah bulshada Somaliland, oo ay ka mid yihiin ninkii samafala ahaa ee xidhnaa ee weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyo sidoo kaleeta sheekhi isagana baxsaday, Sheekh Aadan Sunni, ee u baxsaday dhinaca koonfurta Soomaaliya, marar badanna la xidhay oo xabsiga Somaliland aaban ka faaruqi jirinba, sida la sheegay sanad walba xabsiga ku jiri jiray. Waan ogeyn iyadana inuu suuqi weynaa u gubtay kadib markii aad dhacdooyinkaasi ay iska dooda laalaabteen. Suuqii la gubay, haddana waxaa la sheegayaa suuqii ku xigay inuu isagana maanta uu gubanahayo oo ololahayo. Maxay tahay waxa ka dambeeya dhacdooyinkan iyo dabkan? Sayta xaaladda Somaliland sidee wey?
Horta dhacdooyin kala duwan oo argagax leh ayaa iskaga daba imaaday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrintani laba xaalo ayaa lagu qiimeeyey inay ka dambeeyaan dhibaatada kasoo laalaabanayso magaalada Hargeysa. Waa tan koowaadee, dulmiga iyo sidoo kaleeto cadaalad darrada ka socoto Somaliland maamulkeeda, iyo hadday noqoto waaxda amniga oo ayagu si dad gooni ahaana beegsanayo xidhxidhayana. Shalay ayay ahayd markii ay ka dhacday shaqaaqada xabsiga weyn ama brisonta weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo maxaabiistii qaar ka mida intii la abaabulay oo xubno bannaanka ka ah xabsiga ay abaabuleen halkaasi isku horimaad ayagiyo boolista uu ku dhex maray. Markii dambena dad aad u tiro badan lagu dhaawacay halkaas, oo ay ka mid yihiin saraakiishii laamaha ammaanka ee ku sugnaa xabsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiista. Waxaa sidoo kale la xidhxidhay dad aad u tiro badan oo ahaa wariyaal maxalli ah iyo kuwo caalami ah, oo ayagu lagu qiyaasay tiradooda in ka badan 15 wariye, halka xalayto iyo ilaa iyo saaka la soo daayey wax ka yar shan, intii kalena ay gudaha ku jiraan. Waxaa la arkayey qaar ka mid a tviyada waaweyn ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba qalabkii laga qaatay. Tviyadaasi waxaa ka mid ah Horn Cable TV oo lagu eedeeyey inay iyagu arrintani si toosa uga dambeeyeen, waa dhanka duubista iyo sidoo kaleeto baahinta Dhacdooyinka xaqiiqada.
baahinta dhacdooyinka xaqiiqada.
Arrintaasina Somaliland maalmihii ugu dambeysay warbaahinta waa ay ka hor imaanaysay inay baahiyaan xaqiiqada dhabta ee ka jirto gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto dulmigan qayb ka ah, waxaan ogeyn in doorashada Somaliland ay soo fool leedahay oo ay dhici rabto bilaha nagu soo aadan. Arrintani maamulka waxaa uu bilaabay khalkhalgelinta amniga dalka iyo sidoo kaleeto kan caasimadda ee magaalada Hargeysa, waxayna maamulku rabaan qaabkii ayagu ay doorashada dib ugu dhigan lahaayeen, waxayna khalkhal gelinayaan oo ay gubayaan ayaa lagu sheegay.
Maxaa qabyo ka ahaa, Wacanow? Maxaa qabyo ka ah oo dib ay ugu dhiganayaan?
Saad ogtahayba, Afrikaan haddaynu nahay, xukunka in la iskaga fadhiyo ayaa iska caadi ah. Marka arrintan maamulku waxa uu rabaa in uu sii joogo oo talada uu sii hayo. Arrintaasi ayaana koosgaraysay ayay leeyihiin mucaaradku.
Macnaha maamulka markaad leedahay waa Muuse Biixi.
Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo maamulka Somalilandba.
Waxay rabaan in ay doorashada dib u dhigtaan oo ay khalkhal geliyaan dhaqaalihii lagula tartami lahaa ee ka imaan lahaa bulshada rayidkaana dhammaanba dhulka la dhigo. Waxaan ognahay suuqa weynaa Waaheen inuu gubtay. Haatan dab weyn ayaa ka socdo agaarka madaxtooyada Somaliland, xaafadaha ku agdhadhow ayaa la sheegayaa. Arrintani lama xaqiijinin dabka waxa uu ka dhashay iyo sidoo kaleeto halka haatan uu marayo, walow ay warbaahintu si toos ay u tabinayso dhibaatada iyo shaqaaqada halkaa ka socoto. Suuqa weynaa ee Waaheen aan dib ugu laabano. Ilaa haatan dowladdu kama aysan soo saarin ama waaxda laamaha ammaanka kama aysan saarin dhibaatada rasmiga meeshii uu ka dambeysay, walow ay baahiyeen in dabkani uu ka dhashay
Macnaha ciddii ka dambeysay dabkaasi, ciddii gubtay.
Ciddii gubtay. Walow ay jirto in qaar ka mid a laamaha ammaanka oo ay ka mid yihiin ilaalada suuqa weyne Waaheen ayagu ay sheegeen inuu dabkani uu yahay mid ka dhashay koronto shock, laakiin guddigii loo diray halkaasi kuma aysan qancin warbixintii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay ka soo saareen guddigii ama securitkii suuqa weyn ee Waaheen. Arrintaasi waa la isku haystaa, waxaana la leeyahay maxaa isku soo beegay xidhitaanka Muuse Coldoon, isdhiibitaanka Sheekh Aadan Sunni isku dhiibay kooxda argixisada iyo dabka ka kacay suuqan weyne Waaheen. Arrintaasi ayaa su-aal dhalisay, waana la isku haystaa. Waaxda kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoonna arrintani shiki weyn ayaa ku jira. Waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyay dabkan oo gubay suuqan kooxdii Cabdimaalig uu meelaha ka dhaleeceynayay ahayd inay dhibaato ka yihiin ama ay ka wadaan Somaliland ee iskuulka weyn ee Abaarso iyo kuwii difaacayay oo loola jeedo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Marka arrintan waa la isku haystaa, waxaana jirto guddi ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo iyagu baadhitaan iskooda wado, iyo kuwo waxaa jiro dowladdu ay magacowday oo halkaas iyagana baadhitaan ka wado. Laakiin arrintani waxay sugnaaba waa baadhitaanka labada dhinac waxa ay isku keenaan. Haddii ay ku kala duwanaadaanna waxaa la dirayaa guddi isku dhafa oo soo baadhi doono dhibaatada rasmiga ee amniga khalkhalka gelinayso, cidda sida tooska uga dambayso. Haddii ay maamulku ku lug yeeshaan, ayaga ayaa loo maxkamadaynaya. Haddii ay cid kale oo ka madax bannaan ay ku lug yeelatana, waxaa la geli doonaa qaabkii lagu soo xidhxidhi lahaa ama lagu soo qaban lahaa dhammaanba cidda khalkhalka gelinayso Somaliland iyo sidoo kaleeto suuqayada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba magaalada Hargeysa oo la filayo in doorashadu ay ka bilaabato mardhow.
Waa hagaag. Wacane, dhacdooyinkan la garay oo ciddii ka dambeysayna waxaa laga rabaa laamaha ammaanku in iyagu ay raadiyaan oo ay keenaan, madaxweynuhuna uu guddi u saaro waxa ka dambeeyey. Waa qorshe dowladnimo oo ayaga maamulka laga sugahayo weye iyo madaxda saraakiisha ugu sareysa laamaha ammaanka. Wariyaashan maxaa loo xidhxidhayaa iyagu? Maxay galabsadeen?
Waxaa lagu haystaa maxaad u duubaysaan oo yacni life ooga jirtaan oo adduunka aad u tusaysaan dhibaatada iyo waxyaaba lamid ah dhibaatada meesha ka dhacday. Wariyaasha laftirkooda waxyaaba ay ku qaldaneen ayaa jirtay. Waxay buunbuuniyeen oy sheegeen war aan meesha ka jirin oo ah in kooxo afka u duuban ay gudaha galeen. Arrintaasi ayaa lagu haystaa oo argagixisaa dabcan, laakiin arrintu sidaas ma ahayn. Maxaabiista qaar ka mid a ayaa gadooday oo qoryaha ka daftay. Dabcan maxaabiista cid kale ayaa bannaanka kasoo abaabuli karto. Maxaabiista waa kuwa loo tago, waa kuwa lasoo booqdo, waa la abaabuli karaa, afkaar kalena waa lagu shuban karaa. Laakiin in la dhaho koox argagixisa ayaa gudaha gashay oo bannaanka ka imaatay, arrintaasi ayay Somaliland kasoo horjeedaa. Si toosa ayaana dadkaasi la filayaa in loo maxkamadeeyo hadalkaas dartiis.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed waan u mahad celinaynaa iyo dhammaanba taageerayaasheena mar weliba nagu xidhan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xigeentan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.